Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Goryacawl ayaa waxa ay sheegayaan in xerada ciidanka milatariga ee deegaankaasi in ciidamo milatariga oo ku sugnaa xeradaasi ay gebi ahaanba ay caawa fiidkii ka dareereen, kadib markii lagu amray in ciidanka loo qaadayo deegaanada xeebta ee gobollada Awdal iyo Salal. Ciidamadani oo iyagu u badnaa ciidamadii laga soo qarameeyey bariga Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku uu dhowaan uu qarameeyey oo dhowaan iyagu la keenay magaaladani Boorama, iyagoona u jihaystay jidka qaada magaalada Hargeysa. Wixii warar arrimahaasi ka soo kordha boggeennan ayaad isha ku hayni doontaan.
Ciidamadii Habar Jeclo iyo Garxajis waxa weeye Goraaco lagu tababarayo, markii lagu yiri waxyaabaha layna geenayo orods qaadan Gadabuusimaa kaad aragteen ciidan inuu diyaarsado baad shakadeen ood yaacday, mise Ciisaad ka cabsateen? War Ciise waxba dilaabta, wallah Ciise waa dhammaaday. Dadba misaga u joogaba Ciise ina Cafar baa cuntay, ina Oromaa cuntay, waxaas way baabeenba. Inta afartaa qofna waxaa ku filan ba reerka Baabir Celina, Baabir Celina ka jira moogta. Maanta waaba tiyo Gadabuursi 30,000 oo ciidana diyaariyo oo jabhada wanaadeer iska soo noqda. Annagu gacanteeda horta nima qabato, kuwaana ka biqina, dhiman maysaan, nafaabayna hayse. Waa maxay? Soo noqda, soo noqda.
Warkii horeba war soo dhaaf. Militarigii adeer, maxaan ku dhahdaa, soo yaacaya shicibka Boorama leynayay ayaa xalay tolaabay. Waxaa laleeyahay wadada qulqulayaa waxbaa lagu soo hidaayay. Maxaa kaa soo horreeyay marka hore adeer? Markii la yidhi dagaal baa Saylac ka jirayna si toosay u noqday. Waxaa lagu leeyahay waa ciidan yaroo tababaru socday. Marka hore dee adeer, maa tababarhiina iska qaatiin? Waxaa idin soo eryanayay 34 sano Somaliland jirto, weli nin Samaroona oo dagaal amba ha imaado amba colaad ha timaado, weli lama arag soo dee baxsanayo laleeyahay tababarbaa u socday iyo nakhaa nakhaa. Ma fahanteen adeer? Waxaan idin leeyahay niyo ha loo kala baxo Ciise iyo Samaroon. Adeer, Samaroon isagaa isku filan niyo, Ilaahay mooy bini-aadan uma baahna sida caadiga ah. Waxaan leeyahay raggayga, maxaan ku dhahdaa, ayay jooga Hargeysi iyo dhulkaa iyo meeshii lalaayo Gooj Cadadee, raggii niyo xoreeyey weeyaan. Ilma adeer reer, waxaan leeyahay dad military tihiin, dad nooc walba tihiin, imaada niyo dhulkiina, dhulkiina imaada niyo, idinkaa ku filane. Ma fahanteen? Midda kale aan idin leeyahay waxa weeye xeerkii Ciisuu daada shalay toolu haaya halkuu maray. War Ciisuu kumee adiguna? Inaa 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 raajic. Xafladii meeda? Xafladan aabeed waste saddexda jeer la baajiyey waa tuqolabaa yaa. War Ciisow adeer, idinkana waxaan leeyahay waxba dagaalna garan maysiin, waxba buugna garan maysiin, buuqaniiskani adeer idinkuna dee dhulka fadhiya amba dee waanu idin suganahay maanta niyo. Waxaan dagaal baa doorateen oo nabadii baa diideenoo markaasaad haddana waxay nagu raajinaysa niyo soo yaaca xanaxay aaya naxasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamadayada kasoo noqday Goreya Cawl ee la doonaya in la iskaga dhiga xabadii Ciise. Aad baan idin salaamaya, wali rag daqoomaa idinkuma ogey. Waxaan kaloo sheegaya, anaguma dad baa nahay dabka lagu shubo oo marba meel la iskaga horreysiyo, meel lagu jahaysiiyo. Annagu ma nihin dad la jiheeyo, dad caqli labaa noo indhala baanu nahayo, mowqif laho, go-aan la wax ku socda. Waanu soo dhawaynaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Welcome to Habar Jecle, soo dhawaada, kusoo dhawaada dalkeena iyo dadkeena iyo bari bela galbeed tagta, yeelka dheer iyo Ciise Waraabiya u tagta iyo wixii humnada indha biije. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka, waanu ku fahnay siyaasaddii, waynu isku fahnay madaxweyne. Wixii aanu soo cubna anagu madaxweyne waxaad garan maynay, wixii aanu dooranay mariba hamse waa lex addoonkii aanu dooranay sheegayna dee meesha joogay. Waynu isku fahnay siyaasaddii. Inamadayda yaryar aad dabka ku shubaysay saan tababarka ugu oga inaad qaar ku damisay bahalkii ayaa sii maanta qaar Ciise ku dami. Qaranka la sheegaya inuu Habar Jeclaya horta saaka ma ku tusnaaba, dhimbiila makaa yaacinaa saaka. Uf, waan salaamaya, hambal iyo hambal iyo hambal iyo qof kasta Habar Jeclaa. Waa in la isu taagaa ciidamada soo socda, la soo dhaweeyaa, la isu taagaa, gacan la siiyaa. Anaga inamadeeda Ciise iskaga dhig. Khadar baad qaadad geysay bahalkii, taliyayaashii o dhan baad bedeshay, inankayga Khadar baad qaada, askarta ragga iyo khaasaad shubtaad askar ka dhigta. War cadow nimtimadaad noo qabtaa faraweyna daba saakan qarankiiba la sheegayaba kaaga soo baxan. Wuxuu usha dheegiyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Heesta geela ayaa loogu heesaa markuu geelu dadka dhibu socdee uu marba iska luma dee ee la dhangadeeyo ayaa la dhaha usha dheegiyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Wallaahi madaxweyne, adaana dhibay baan kuleen, waan kula dhisnay qarankee, adaana dhibay saaka. Laakiin annaga waan soo dhaweynaa ciidamadeeda qaranka, gacmo furan hambalyaanu leenahay. Lacagtiina weli lagama dhammaan, dee hubka waan iibsanaynaa, dee ciidankina waa kaa soo socda, saan doonana nog yeeli qaranka waa kaasa balqaataydu. Intaad dhakhtarkii weynaa tagtay madaxweyne.
Ayaad afartii inada Samaroona dhakhtar dibadda ugu ballan qaaday, inamada iyadana aadan xataa soo booqan. Maorama inamadayadu miyayna dad iyo dal iyo reer iyo hooyo iyo aabe mayna ka iman? Inamadan askarta ma waxaad mooday inamadaada dibadda aad wax ku bartoo kala weeye? Naagaa dhalay, rag baa dhalay, hooyooyinka askarta dhalay baanu waanaan ku faraxsannahay inay saaka ka soo lugeeyaan Gorayo Cawl. Kuwii kale waan la hadalla, way soo socdaan. Nin ku maqlaya, nin madax maqlay, macnaa wasiirada xuna hudheedhka ha maqlina. Dadka meesha lainoo geeyay macnaa waa dad caaga. Annaga mid baa noogu jira, war iyo laxtoona maaha. Wax allaale wixii Habar Jecle meeshaa ugu jiray matelkee dee dadkii caadiga ahaa ee wax kala garay lama geynini. Wax allaale wixii Habar Jecle matalaana maaha dad caadiga ee dowladda ku jira maaha. Waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Iminkaan dabaaldegaya, koonaha magaalada kaga hor imanayna. Soo socda, gacmo furan.
Waxa ilaa xalayto ilaa shalay lagu daadbulaynayay ciidamadii madaniga ahaa ee u badnaa beelaha Habar Jeclo baa dhammaantood laga wada qaaday xeradii ay joogeen oo tababarku ugu soo xidhma, waxaana la geeyey Saylac iyo Galbeed Gunti oo mashaasaa lagu shuba, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay inaan halkaa xeer Ciise lagu qabanayn oo xeerka Somaliland ka shaqayn doono, una badheedhay doonayana inuu la dagaalamo Ismaaciil Cumar Geelle. Haddee hadalkayga ama maqashaa, waxa uu rabaa inuu Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalamo, inuu Jabuuti la dagaalamo. Waxa laaliya wixii ciidan madani ahaa ee beesha Habar Jecla lahayd iyo afar midhoo Garxajis oo lagu qurxiyey bay markii horeba ahaayeen. Dee rag dagaalku dhab ka yahay oo daacad ka yahay oo ma garanaysaa hubku daacad ka yahay oo ma garanaysaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan iyo shacabkoodu daacad ka ahayd, awalba Habar Jeclaa jiray. Maalmihii ugu dambeeyey in yaroo Jacad Yoonis iyo afar midhoo Habar Yoonis oo Gaashaama ka yimi baa Qorlugud isugu yimi oo Habar Jeclo cod kaga doonaya Cabdiraxmaan Xerre inay u codeeyaanoo ciidamadii madaniga habar ag taaganahay, waanu taageeraynaa. Markii Cabdiraxmaan Xerre guulaystana wixii Garxajis hadda way baxeen. Markaa wiilashii Habar Jeclo waxaan hadalka uga golnaya, wiilashii Habar Jeclo baa waxaa la rabaa in galbeed la geeyo oo mashaa Saylac ay ka dagaalamaan, maadaama ay Sabaroon dad jilicsan yihiin oo aanay dagaal yamay karin, dagaalkana geli karin, xeelad dagaal aanay lahaynoo xeelad dhagaxo qura ay leeyihiin. Waxaa la rabaa wiilasha Habar Jeclo in dabka lagu shubo, maadaama maanta aan Habar Awal dagaalamayn. Haddii Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladda lagu soo duulo oo beeshii Habar Awal ay jabaad samaysatay oo ay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirro wax ka tirsanayso, xoogaa godobana ay u hayso, waxaa la rabaa in Habar Jeclo dabka lagu wada shubo. Haddaba waxaan u sheegayaa halkan dhammaan beeshii Habar Jeclo, dhalinyarteenii hore ku dhaawacantay dagaaladii Gooja Cadde, dagaaladii ciidamadii madaniga ahaa, xaddalaan xilliga ah waxay dowladii u qabatay ma jirto, mushahar la siiyaa ma jiro. Rag badan oo Burco maanta wada jooga oo xabada ku jiraan, qaar dhaawaca, qaar cusbitaallo dalka dabadiisa un la yidhi waxbaa lagaga qaban karaya, ayay gabadhii dhashay mid waliba ay la silcaysaa, la daalaadhacaysa, oo aanay xukuumaddu ogeyn oo aanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ogeyn. Balse maantana waxaa la rabaa in dabka lagu shubo Habar Jeclo, in ciidamada Habar Jeclo dabka lagu shubo, in Habar Jeclo dabka lagu shubo baa la doonaya. Wax allaala iyo wixii ciidan madani ahaa ee la qarameeyey ee aa wada ogeydeen, tababarkii shalay buu usoo xidhma, jaranka ciidamadu shalay buu booqda, waxaanu ku wargeliyey in laga rogo Saylac iyo bartii laysku haystay. Halkaana Cabdiraxmaan Ciro inuu dabka inagu shubaa buu doonaya Habar Jecloy. Haddaba dhalinyarta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, maalinta dagaal la gelayana Habar Jeclaa dabka lagu shubaya, maalinta qaranka la difaacayana, ma garanaysayay, maalinta macaanka iyo malabka la cunayana ama Garxajis baa cunaya ama Habar Awal baa cunaysa, maalinta meydka iyo dhaawaca dabka lagu shubayana Habar Jeclaa lagu shubaya. Taas waxaanu qaadanayna maaha. Ha laga digtoonaado, ha laga taxadiro ciidamada madanigaa. Iminka Jabuuti duleedkeeda rag badan aan waxisunahay oo joogaba aniga ila soo hadlo, oo wallaahi rag badan oo aan waxisunahay oo halkaa joogaba aniga ila soo hadlo, oo anagu aanu sidayada isu xigno, reer ahaan iyo raas ahaan baanu isu xigno. Waxaan leeyahay dib ha loo soo noqdo. Xabaddu markay kululaato ee dagaalku, ma garanaysaa, ee halkii ugu macaanay maraayo, dib ha loo soo laabto. Wallahi Habar Jeclo wiilasheeda ay dabka ku shubaysa ha ka dayso, wiilasheeday dowladda xiniyaha u qabanaysa ha ka dayso. Kiliibkaygaasi wuxuu gaadhayaa kumanaan kun oo ciidamada Habar Jecla ka tirsan oo kuwii madaniga ahaa ah. Waxaad la doonayaa maanta Cabdiraxmaan Xirra inuu dabka idinku shubo. Idinku caqligiinna iyo maskaxdiinnaba isticmaalaya, Waa inaad ka joogtaan meelaha laydin geynayana, waa in aad ka digtoonaataan. Shalayba waa kuwii markii aynu dagaalka ku jirnay, idinkoo ciidanka madaniga ah ee Dhulbaanta iska difaacaya oo taag iyo tamarba aan idin hayn, oo annagoo aan idinku xiiqnay oo naf iyo maalba aanu idinla garab taagnayn, waa tii Garxajis idin basaasayey. Nimankii ciidamada Somaliland dowladda qaranka ka mid ahaa waa kuwii idin basaasayey, waa kuwii Dhulbaanta fataaliinta u ahaa, waa tii laydin weerarayey, waynaga kubkii dhexdiiyo boodadaba ka jabnay. Tii maynaan ilaawin. Dagaalka maanta la raba in layna geliyo, in layna hubeeyo, in aakhira laynaga xidho, Habar Jeclaha ka digtoonaato, Habar Jeclanaha ka hadasho. Boqor Ismaalow buur madowgii ragga Cabdiraxmaan Cirro gacanta u geliyeyna ha ka hadlo. Muuqaalkan hadduu ku soo galo, waad sheergaraynaysaa, waad laygaraynaysaa, waanaad sii fogaynaysaa. Weli jabaadii cusbaydaba Habara walla maayo, Habara walay dila iyo ordoo taga, dila iyo ordoo Cabdiraxmaan Cirro u hiiliyo, galbeedka xoreeyo, Sabaraan u hiiliyo. Annagu wallaahi baan dib nalagu quraabanay.